Shirweynihii labaad ee dib u eegista lagu sameynaya heerka waxbarasho ee Somaliland oo lagu qiimeynayo halkay waxbarashadu ay ka gaadhay sanadka aynu soo dhaafnay oo muddo 2 cishaa socon doonaya maanta si rasmiya uga furmay Hotel Ambassador magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka shirkaasi kasoo qayb galay madax sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada uu horkacayo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi iyo qaar ka tirsan hay-adaha dhinaca waxbarashada ka caawiya wasaaraddaasi iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaas oo iskaga kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka. Shirkaasi kadib ayaa shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo hay-adda UNICEF iyo hay-adaha kale iyagu dhinaca waxbarashada ka caawiya wasaaraddaasi, ayaa wasiirka wasaaraddaasi waxa uu sheegay inuu xoogga uu saari doono sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa waxbarashada haweenka oo la sheegay inay ka liidato tawiilasha.
Tacliinta hablaha, runtii tacliinta hablaha aad iyo aad baan u taageerayaa, aad iyo aad baan u taageerayaa tacliinta hablaha. Haddii aan diinta islaamka ku noqdo, nebigu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: ninka saddex gabdhood dhala ee saddexdaa gabdhood tarbiyadeeya ee waxbara ee u dhisa, jannaduu galayaa buuhi nebigu. Diinta islaamku halkaasay ka taagan tahay. Innaguna waxaynu ognahay in haddii ay dumarku ama gabdhuhu waxbartaan, in ubadka gabadha waxbarataay uu ka nasiib badan yahay ubadka gabadha aan wax aqoonin, sababtoo ah hooyadu waa macallinka. Marka macallinkii hadduu yahay mid wax yaqaana oo quality leh, waxa weeyaan ubadkiisiina waxbay baranayaan. Waa halka waxbarashadeenna ka dhimanna, waa halkaa ilaa dumarka aynu waxbarno quality-ga carruurta aan rabno ma helayno.
Professor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo sidoo kale warfidyeennadu wax ka weydiiyeen waxyaalaha uga qorshaysan lacaga laga qaado ardayda dugsiyada hoose dhexe, maadaama ay xukuumadda talada dalka haysaa inta badan ay ku faanto inay waxbarashada ay bilaash ka dhigto ayna jiraan lacaga laga qaado ardayda dugsiyada hoose dhexe, ayaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo arrintaasi ka jawaabaya waxay yidhaahdeen.
Arrintaa ma jirta haddaad leedahay mise haddaad maxaad ka qabanaysaa leedahay? Hadday arrintaasi jirto, waxbaan ka qabanayna.
Marka ugu horeysa, sida la sheegay, xaqiiqada horta inay waxba waxbaa jiraan, laakiin si saa aad u sheegaysa maaha moogta. Waa jiraa dad ama qof sameeya, laakiin tallaabooyin baan ka qaad qaarkood. Maanta waxaan xitaa daratan ka hadlay arrintaas inuu qofku shaqadiisa ku waayayo haddii la helo ay ku caddaato maamulaha qaadaya lacagta, waxaa laga qaaday tallaabo oo ku waayayo shaqadiisa moogta. Oo waxaan u xil saarnay guddoomiyaasha gobolladu in arrinta ay dabagalaan oo ay caddeeyaan ninkay ku caddaato ama maamulahay ku caddaato amase maamul hadduu yahay ku doona ahaadee, ninkay ku caddaato waxa inuu shaqadiisa ku waayayo oo halkaa ka baxaya moogtay. Laakiinse waxay u baahan hortay waxaan in magaranaysa si fiican loo baaro oo maarata la xaqiijiyo moogtay, oo farta la saaro moogtay. Laakiinse way jirtaa iyo maarata badanaa waa waxyaala maarata dadku ay ku celceshaan moogtay. Laakiin aniga waxaa naga go'an ninkay ku qofkay ku caddaato in tallaabo laga qaado. Warartidii way soo baxday oo waxaa gacanta ku haya muxuu ahaa guddoomiyaasha degmada sana Hargeysa kaleeto, labada guddoomiye ayaa hawsha loo xilsaaray inay ninkay ku caddaato ay tallaabo ka qaadan halkaa shaqadiisa.